Xaflad lagu xusayey dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday macadka hoose dhexe iyo sare ee Almaamuun xaruntiisa degmada Gurceel. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha waxbarashada degmada Gurceel, ardayda macadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha degmada Gurceel, Cabdulaahi Maxamed Bare Beentaa.
Waxaa kaloo kamid a waxyaalaha Ilaahay amniga iyo barwaaqada iyo nabadgelyada Ilaahay nuu gaarsiiyey xafladda nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan mar walba u taaganahay oon dhigayna ayaa kamid ah. Waxaan leenahay markaa ka daalinina, siiwada ayaan leenahay. Maanta waxaan nasiib u yeelanay xafladan. Xaflad walba amase munaasabad walba waxay leedahay maqaamkeeda ayay leedahay. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inay naga soo qayb galaan golaha wasiirada. Afar wasiir oo xaflad saatan oo kale ka soo qayb gasho ma aysan dhicin. Runtii waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin wasiirada, waana u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ardada aad iyo aad ugula dardaarmaynaa inay waxbarashada sii wadaan, weliba midda diiniga ah ay aad iyo aad culayskana u saaraan, midda maadiga ah keliya aysan wadin, si ay caqiidadooda u difaacdaan, ay maxay ahayd balaayada maanta ka jirta waddanka ay aqoonta ay uga hortagi lahaayeen si ay u helaan. Waxaan leenahay aad iyo aad caqaa'idkiina si fiican.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Deeq Maxamed, iyo Maxamed Cali Jimcaale, agaasimaha waxbarashada degmada Gurceel, ayaa iyana goobta ka hadlay.
Isbarasho ka bacdi kulli waxa weeyaan nasiib ayaa leedihiin ardada Almaamuun, adinkoo waxbarashadii ku jira haddaaba weyneynayseeni Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah koonkan dartiiskii loo abuuray. Ixtifaalka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo sanad walba aad dhigtaan, mar walbana kulli dhabarkiina ayaan taaganahay, waana garab taaganahay inaad howlihiina sii wadataan. Wax walba munaasab ahaana culammada ayaa dhamaysay waa.
Kusoo lumiyey oo usoo diyaar garoobay jacaylka ay nabiga u qabaan calayhi salaatu wasalaam, caasimadii dowlad goboleedka Galmudug ka soo tegay saakay, ugana soo tegay dan kale uga soo tegay inaysan jirin, danta uga soo tagtageen ay ahayd inay ka qayb galaan mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhigayo iskuulkan Almaamuun. Iskuulka waxaan leeyahay maanta nasiib baa leedihiin adinkiyo nabiga xusaya calayhi salaatu wasalaam iyo adinkiyo dhammaan mas-uuliyiintii, hadday tahay wasaaraddii waxbarashada, wasiirkii waxbarashada, kii arrimaha diinta iyo awqaafta, howlaha guud iyo guryeynta iyo daryeelka naafada iyo agoonta, ay maanta kala soo qayb galaan. Nasiibay inay idinka nafsadin iyo xildhibaano intaasoo madaxda meelay kasoo qayb galeen. Waxaad dareemi kartiin inay ihtimaam gooniya leedahay. Ihtimaamka layna yeelan aad yeelatiin, inta ka hooseyda ka liidatan aad u yeeshiin ood u yeelatiin aa laydinka doonayaa. Waxaan rabaa inaan kelimadeeda uga faa'iidaysto wixii wacdi iyo waane iyo ninka la yidhaahdo taqwaha waa nala amray.
Ardayda macadka ayaa goobta ka qaadayay nashiidooyin ay ugu talagaleen inay ku soo bandhigaan xafladda.
الله تكفل يا حميد علي أصبح يدي وسر القوم الأشرار بنت الصديق توافي.
بنت الصديق توافي. الهجرة رحلة هدينا، حمل الإسلام لنا دينا، وصلاة الله على الهادي والكون يردد آمينا.
دخل المختار إلى طيبة والكفر تراجع في خيبة، وجنود الله يحيط به من نور الإسلام هيبة.
من نور الإسلام هيبة. الهجرة رحلة هدينا، حمل الإسلام لنا دينا، وصلاة الله.
Ugu dambayn waxaa xafladda soo xiray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Cabdishakuur Albadri.
Jasaakum Allahu khayra aljasaa. Ilaahay wax weyn ha ku abaaliyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardada sida aad u tacdiimiseen oo u qadariseen xabiibkiina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana idiin sheegayaa xabiibka 12-ka bisha Rabiicul Awal ayuu dhashay. Waa in ay noqdaan khudbadaha yani la jeedinaayo khudbadda koowaad inay luqadda Carabiga noqoto, maxaa yeelay Qur-aankaa kusoo degay Nebi Maxamed baa Carabiga ku hadlaaya, qiyaamaha lagu hadlaya. Annaguna ka wasaarad ahaa, Wasaaratu Diin wal Awqaaf, Waxaan aad u jecelnahay insha Allahu inaan aan maaragtay balaan iyo qorshe gooniya u yeelano oo aan ka wada shaqayno insha Allahu maamulaadka. Waa iska tadaahulaynaa meeshaas. Waxbarashadoo dhan waa muhiim ah, haddana midda yani diinta Islaamka ayaa u weyn. Waxaan rabaa inaan ilaahdo wax kasta oon yani samaynayno Ilaahay dartii aan la jeedno, ikhlaasa naga ahaadaan.
Mahad Cali Axmed, wararka TV-ga caalamiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Guriceel.